Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxay howlgallo ka sameeyeen deegaana hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalladan ayaa waxay ka dhaceen deegaanada kale ah Walamuy, Geed Faqe iyo Burka Sayad ee ka tirsan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalka ayaa waxaa fuliyey ururka 302aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ka oo fadhigiisu yahay xerada Hiilweyne ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalka inta uu soconayay ayaa ciidamada waxay burburiyeen fadhiisimo ay lahaayeen kooxda Khawaarijta Al-Shabaab. Howlgalka ayaa noqday mid guuleystay, ka oo ka dhacay deegaanaha hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa dardar gelinaya dagaalka lagula jira kooxda Khawaarijta Al-Shabaab ee shacabka Soomaaliyeed dhibaato ku haysay in ka badan 15 sano. Howlgalladan iyo wixii kasoo kordhaba muuqaaladayna dambe ayaan ku faahfaahi doonaa. Marka hore muuqaalka sheergaray lana wadaag asxaabtaada.